Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastoo idin caalamka ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxyaabaha habeenkan caawa Ilays TV aan idinku hayno waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo oo wadanka South Africa ku jooga socdaal shaqo, islamarkaana waraysi gaara siiyey Ilays TV. Barnaamij gaar ah oon ku eegeyno xaalada siyaasadeed ee wadanka Itoobiya. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaan halgameeda. Intaasi oo dhanse ka hor waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaano badan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Askar tiro badan oo ka tirsana milatariga Itoobiya oo ka goostay dalka Soomaaliya, iyo hay-adda Human Rights Watch oo xukuumadda Itoobiya ku eedeysay toddobaadadii ugu dambeysay in ay laysay dad tiro badan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya tacadiyadii ugu dambeysay ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayeen dadka shacabka. Tacadiyada ugu dambeeyey ayaa isugu jira xadhig, dil iyo hanti boob tiro badan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay u dhaceen sida tan. Degmada Dhagaxmadow ee gobolkaasi Jarar waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen, Allaha u naxariista, ee muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdi Khadar Maxamuud Bidhic. Fadhiiga oo degmada Qabri Dahare ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen dadka kale ah Shaafi Sheekh Xuseen iyo Cabdi Shire Ibraahim. Jigjiga waxaa lagu xidhay 9 baabuur oo dadka shacabka lahaayeen, kuwaasi oo laga dhacay hanti badan. 1dii bishan 2016-ka magaalada Garbo waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Qorane Cabdi Faarax oo ahaa oday waayeela. Isla 1dii Dhuxun oo ka tirsan gobolkaasi Nogob waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Khadar Maxamed Xaaji. 2dii bishan 2016-ka waxay maleeshiyaadka ka howlgala deegaanka Sandixiile oo ka tirsan gobolkaasi Jarar lagu dilay muwaadin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Amiir Guhaad. Muwaadinkan ayaa la dhigay, sida uu warku nagu soo gaadhay, dhaawiciisa hosbitaalka magaalada Dhagaxbuur, halkaasna ugu dambeyntii uu ku nafbaxay. Cudurka shuban biyoodka ayaa baryahan si weyn wadanka Ogaadeeniya looga dareemayay, isagoo oo dad shacaba ku dilay meelo kala duwan. Magaalada Fiiq ayaa waxay ka mid ahayd deegaanada uu sida weyn u saameeyey cudurkaasi shuban biyoodka, waxaana ka mid ahaa dadka uu cudurkaasi dilay ee magacyadoodina soo gaadheen Fardowse Maxamed, Muune Maxamed iyo Suleekha oo nahayn magaceeda oo buuxa. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa deegaanka gobolkaasi Fiiq ku xidhxidhay dad aada u tiro badan oo haatan lagu soo waramayo in ay ku jiraan xabsiga magaaladaasi Fiiq. Gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo hogaanka warfaafinta Jowxo ayaa socdaal shaqo baryahan dambe ku jooga wadankaasi Koonfur Afrika, iyaga oo ka qayb galay shirweynihii 13aad ee jaaliyaadka Ogaadeeniya ee wadankaasi Koonfur Afrika. Mas-uuliyiintan oo la filhayo in ay toddobaadadan socdaal shaqo halkaasi kusii joogaan ayaa waxa ay la kulmeen odayaasha Soomaaliyeed ee wadankaasi Koonfur Afrika, waxayna shirkaasi kaga wada hadleen xaaladaha Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Ogaadeeniya. Shirkaasi oo ahaa mid waxyaabo fara badan lagu soo bandhigay ayaa markii dambe kusoo dhammaaday guul iyo jawi farxadeed.
Waqooyiga wadankaasi Itoobiyana waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka Gojaam iyo ciidamada milatariga Itoobiya. Dagaalkaasi oo ah mid xoogan oo faraha la isula tegay ayaa waxa ay warbaahinta wadankaasi Itoobiya iyo welibana kuwa mucaaradkuba sheegayaan in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin xoogan. Jabhadda Ginbot 7 oo garab ka helaysa dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Itoobiya oo si weyn baryahan dambe loogu soo daadgureynaya gobolada Amxaara ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaalo dadka shacabka si weyn uga dareemeen deegaanadaasi. Sidoo kale gobolada Oromiya waxaa ka goostay tiro badan oo ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya, iyaga oo isu dhiibhaya dadka shacabka iyo welibana jabhadaha hubaysan ee ka howlgala gobolada Oromiya. Dhacdooyinkii ugu dambeysay ama baxsadkii ugu dambeeyey ee ciidamada Oromiya ay isugu dhiibeen ciidanka milatariga Itoobiya ayaa waxay u dhaceen sida tan. Gobolka Oma ee Oromiya waxaa ka goostay 48 ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya, waxayna isu dhiibeen ciidamada mucaaradka. Arsale oo gobolkaasi Oromiya ka tirsan waxaa iyaguna ka goostay 16 ka mid ah ciidamada booliska deegaankaasi ka howlgelayay, waxayna isu dhiibeen ciidamada mucaaradka wadankaasi Itoobiya. Magaalada Baabili ee wadankaasi Ogaadeniya waxaa lagu dilay afar askari oo ka mid ahaa maleeshiyaadka dabaqoodhiga hawaarinta Ogaadeniya. Waxaa sida oo kale lagu dilay askari ka mid ah isla dabaqoodhiga hawaarinta ee Liyu Booliska ay ula baxeen kooxda Jigjiga magaalada Awaday ee u dhaxaysa Diridhaba iyo Herar. Sidoo kale Falfal oo ka tirsan degmada Dhagaxbuur ee caasimada gobolkaasi Jarar waxaa lagu dhaawacay guddoomiyihii deegaankaasi. Hay-adda Human Rights Watch ayaa si weyn u cambaaraysay xukunka degdeg ah ay ciidamada milatariga wadankaasi Itoobiya iyo xukuumadoodu ay ku soo rogeen dadka sida nabadgelyada ah u mudaharaadayay, waxayna Human Rights Watch sheegtay intay xaaladahaasi socdeen in la dilay 140 ruux oo shacab ah. Dadka deegaanka ayaa intaasi ka badinaya dadka la dilay intii ay socdeen rabshadaha ka taagan wadankaasi Itoobiya ama xukunkii deg deg ahaa ee lagu soo rogay. Human Rights Watch ayaa si xoogan u cambaaraysay xukuumadda gumaysiga Itoobiya, iyadoo sheegtay waxaa keli eeta ee xukunkaasi deg dega laga faa'iiday in uu yahay daadinta shacabka gobolada ay rabshaduhu ka taagan yihiin. Ugu dambeynna ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya ee sida sharci darradaha ku jooga wadankaasi Soomaaliya ayaa waxaa soo badanhaya walaaca ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ka muujinayso ciidamadii tirada badnaa ee halkaasi ka joogay. Tiro badan oo ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa hubkoodii iibsaday, kadibna iska dhiibay deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidamadaasi ayaa waxay kusii qulqulayaan deegaanada Puntland iyagii oo shacab ah, kadib markii ay hubkoodii ay sahay ka dhigteen. Ciidamadan ayaa ku doodaya in ay dhibaato kala kulmeen maamulka TPLF ee iyaga u taliya. Sidoo kalena ciidamadaasi waxay ku doodayaan in dadkoodii ay xasuuq ba'an kala kulmeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Agaasida loo yaqaano. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caweysnimada caawa intaasi ayuu ku egyahay. Waxayn la socodsiinayey anigoo ah Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid, Askari Cabdulaahi. Daawadayaal, intaasna aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo wariyaheena Askari Cabdulaahi.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Jooxa meeshay jirta iyo jidkay maari la jaamay dadku adaar jeclaa.
Naftu jaamaatayo la jeclayo la joogiina loo jeel jawxooy.
Waa tahay daawadayaal, haatana aan ku bilaabo qeybaha kale ee barnaamijkeena. Haatana waxaad kusoo dhawaataan Waraysi gaar ah oon la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo in dhowaanaba ku sugan wadanka South Africa. Waraysigaasina waxaa inoo haya wariye Tamaan.
Mudane, kusoo dhawow barnaamijka Ilays TV. Marka ugu horeysa, mudane, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee Ogaadeeniya iyo gaar ahaan Geeska Afrika.
Kolley shacabka Ogaadeeniya in muddo ah buu dagaal kusoo jiray gobonnimo doona, dagaalkaas oo runtii dhibaato badan uu cadowga u gaadhsiiyey. Dagaalka ay la dagaalamayaan xabis iyo xidhay iyo xasuuq baa ka jira oon weligiiba ka istaagin. Dadka aad baa, maad aragtay, xuquuqul insaankooda meel loogaga dhacaa. Sidaad la socoteen dee Ogaadeenya 2007-dii xabiskii la geliyey ayaa weli uu dadku ku jiraayo, adduunka wuu ka xidhan yahay. Wax geli karayo oo bilow aadmi ah, ama hay-adaha xuquuqul humanitarianka ha ahaadeen ama kuwa mediaha ha ahaadeen ama xuquuqul insaan, ma geli karayaan. Sidii buu uga xidhan yahay adduunka oo dhan. Ganacsigaa ka xidhan, waxaa ka xidhan inuu si fiican oo xorriyada isagu xataa isugu dhex goosho, oo shacabku wuu kala xidhan yahay. Gumaysatada dalkeeda wuu ka xidhan yahay, xagga Soomaaliyeed wuu ka xidhan yahay. Cadaadiska noocaasu isagu sidiisiibuu u socdaa. Runtii mid istaagayana ma aha ilaa uu dee xorriyadiisii helo, oo waa mid la xidhiidha gumaysiga. Waxaa jira maanta yani waddanku dayrtii waxoogaa waa kulayl baa lasoo sheegayaa oo dayrtu way kulushahay. Intaasu waxa weeyaan waa xaaladda shacab weynuhu ku nool yahay ee dhibaatada ah, oo haddii dee dad bilow aadmi ah oo waddan dhan oo intaa la eg oo cirka biyaha ka imanaya uun ku tiirsan, oo aan wax horumara uu samayn karayo, oo biyo joogto oo ay samaysan karayaan, beer joogto oo ay samaysan karayaan iyo abuur iyo wax soo saar joogta una jirin, waad iska garan karaysaan waxay dhibaatadu markii biyuhu waxoogaa cirku roobku yaraadana way si gaaray u imanay usoo gaadhaysaa. Arrimahaas waa xaaladda nololeed ee shacabka reer Ogaadeenya uu ku jiro. Waxaa intaa kolley inaan raaciyo ay loo baahan yahay xabisyada faraha badan, ilaa 100 saldhig oo ciidanka Etoobiya oo ay leeyihiin ee gumaysatadu kulligood waa wada xabis. Xabisyo kale oo loogu magacdaray iyagana wuu jiraayo, dadka runtii laguna gumaado, aadna loogu jirdilo oo lagu ururiyo sida xoolihii lagu xereeyo. Waxaa intaas dheer aan halgankii gobonnimo doonka ahaa ee shacabka reer Ogaadeenya uu ku jiray ee ay hogaaminaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidamada jiidda hore weli sidii bay dagaalkii kululaa u wadaa. Waxa weeye cadowgana ay kaga adkaadeen. Arrimahaas waa xaaladda yani Ogaadeenya iyo xaaladaheeda gobonnimo doonkii oo sii karaar qaadanaya, dadku sii ficiloomayaan. Arrimahaas waxa weeyaan waa gobonnimo doonkii oo maalinba maalinta ka dambaysa dibad iyo gudaba ka socda. Taas waxay dhalisay inay xaaladii nololeed, midii siyaasadeed iyo midii ciidanba inay ku sii adkaysay gumaysatada Etoobiya. Shacabkii Etoobiya awal hore wax la gumaystiyo wax la cadaadiyo u qaybsamaa wuu kacay runtii, maadaama ay iyagu ahaayeen tiro iyo tayaba dadkii dee gumaysigu ku taagnaa ee lafdhabarta u ahaa. Dadkii wuu kacay. Kicitaankaasu wuxuu keenay inaan intii 9 bilooda aan wax dawlad lagu sheego aynan dalka Etoobiya ka jirin. Gumaysatadii waxa weeyaan dhaqaalaheediibaa hoos u dhacay, waxaa hoos u dhacay lacagtii adkayd, waxaa hoos u dhacay deganaanshihii iyo amnigii. Dagaaladaasoo gacan ka hadal iyo mudaaharaadyo iyo kacdoon iyo muxuu ahaa shaqo joojin waxa weeyaan wuu ka socdaa hadda waddankii Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna wuxuu ka socdaa dalkii Oromiya iyo dalka Axmaaro. Xataa qowmiyadihii kale way kaceen, Konso iyo Walgayta iyo qolyihii muxuu ahaa Guraagadii iyo waa la wada kacay, Canfar baa kacday. Marka halkaasuu yani halgankeena iyo xaaladda shacabka reer Ogaadeeya halkaasay dhex dabaalanaysaa.
Runtii meel fiicanna wuu marayaa oo isbahaysi baa jira runtii la isbahaysanayo dadkii mucaaradka ahaa. Waxyaalaha gumaysiga Etoobiya uu ku taagnaana waxay ahayd qayb iyo xukun. Oromadu Soomaalida ma arki karin, Soomaalida Oroma, Etoobiya Oromadu Axmaara ma arkay. Yani waxa weeyaan maanta waxbaa dadkii ay fahmeen, waxaa laysu bahaystay sidii taliskan dhiigyacabka ah ee wayaanaha laysaga tuuri lahaa. Alxamdulilah, meel fiican bayna maraysaa guushaasi dibad iyo gudaba.
Intii aad meesha joogteen, waxaan ogsoonahay, mudana, inaad adiga iyo wafdi aad hogaaminaysaan inaad ku sugan tihiin waddanka Koonfur Afrika. Muxuu yahay ujeeddada socdaalkaaga iyo hadafka aad u tagteen meesha aad hadda joogtaan?
Waxa weeyaan Socdaalkanagu waxa weeye waa qayb kamida abaabulka dadweynaha shacabka, dadweynaha reer Ogaadenya lagu abaabulayo dibad iyo gudaba, leanna halgankeenu dibaddana wuxuu uga socdaa si xawli ah buu uga socdaa, taas buu kamid yahay. Sida aad la socotaanna waxa weeye halkan South Africa waxaa ku nool jaaliyad badan oo firfircoon oo ah jaaliyadii Soomaalida Ogaadeenya oo u baahan iyaga qudhooda in lala socodsiiyo waxyaalaha ka jira Geeska Afrika, waxyaalaha ka jira muxuu ahaa Ogaadeeya iyo halgankooda, isla markaana iyaga qudhooda la dhegaysto oo fikirkooda iyo ku daridda ay halganka ku darayaan afkaarahooda la dhegaysto. Intaa waxaa dheer in ummadda halkan degan ee jaaliyadaha kale ee Soomaaliya iyo jaaliyadaha isbahaysiga ama Oromiya iyo yani qolynay ee Itoobiyadu dadkay gumaysanaysay ama caburinaysay kamid ahaa, inaan la kulanno dadka aanu saaxiibada nahay ee ku nool dalkan South Africa oo aqoon-yahaniin iyo looyaro leh. Waxaanu inaanu la kulanno dowladdan South Africa mas-uuliyiinteeda iyo wasaaradaheeda, wasaaradda arrimaha dibadda, meediyahana aanu ka hadalno. Arrimahaas oo dhan baa maaragtay halgankanagu waa halgan la xidhiidha gobonnimo doonka, dagaalkan gobonnimo doonka ah la xidhiidha. Insha Allahu waxa weeyaan inaan ku guulaysanana waa rajaynaynaa. Waxaanu intaa dheer oonu la soo kulannay oo waktigan kusoo beegmay shirweynihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeya ee South Africa oo sanadiiba hal mar la qabanayay, maamul cusubna lagu dhigayay, qorshaysanayay inay jaangooyaan qorshahooda mustaqbalka soo socda, sanada soo socota. Inagu hadda wuu sii socdaa socdaalkana, wuu sii socdaa oo ballamo badanna waanu leenahay. Wasaaradda arrimaha dibaddaanu ballan la leenahay iyo safaarado aan saaxiib nahay oo dalalka aan saaxiib nahay safaaradahooda ballan baan la leenahay. Qolada warbaahinta ee TV-ga channelka yani South Africa waanu isagana wuu noo ballansan yahay inaanu la kulanno. Waxaanu la kulannay rag looyaro ahoo aanu isdhaafsanaynay afkaar, maadaama ay xuquuqul insaanka meel kaga dhaca shacabka reer Ogaadeeya in dowladda Etoobiya iyo dadkan muxuu ahaa dhiigyacabka ahe ka jira gobol dalkani ka jira in war crime lagu soo oogo. Bal inaanu afkaartii iyo siday u dhici lahayd inaanu iyagana isdhaafsano. Si fiican bay runtii aanu isugu soo afgaranay oo ay noo siiyeen talooyin fiican. Marka welina dee wareegayagii iyo socdaalkanagii aanu gobollada ku wareegi lahayn isagu weli wuu socdaa, laakiin intii aanu joognay, dhowrkii maalmeed aanu joognay, waxyaalo badan baa noo qabsoomay oo dadad badan oo aqoon-yahaniin iyo journalistayaal iyaanu la kulanay.
Mudane, maadaama oo hadda aad carabka ku dhufatay in ay maaragtay safaarado iyo wadamo aad saaxiiba tihiin ay idin danaynayaan, ma la odhan karaa ama maxaa iska bedelay ururka ONLF taageeradii uu ka heli jiray ama awal hore qaabkii ay beesha caalamku ay u aragtay, maadaama xaaladii gumaysigu hadda ay meel xun marayso, maxaa iska bedelay xaaladihii?
Waxa weeyaan taageeradu iyo mabda'eedu waa sideedii, laakiin markuu halgankaagu xoogaysto, cadowgaaguna uu daciifo oo aad ula dhowdahay inaad ka guulaysato, waxaa badanaya taageerada caalamiga iyo kawarqabka caalamiguna wuu xoogaysanayaa. Maanta waxaa lagu baraarugay markii shacabkii, shacabweynihii Etoobiya iyo dadkii ay gumaysanaysay oo dhan uu kacay, waxaa lagu baraarugay in uu halgankii shacabka reer Ogaadenya xaq ahaa ee muddada dheer isaga keligii haystay. Waxaa ku baraarugay oo iyagu qudhoodu hadda abaabulka iyo caalamka la socodsiintiisa kamida dadkii reer Etoobiya ee markay arkeen iyaga dhibka haysta ayay markaa u garaabeen shacabkii reer Ogaadenya oo inay iyagu qudhoodu taageeraan. Marka waxaa dee halganku markuu kordho ee xoogaystaba, waxaa xoogaysanaya soo dhoweynta iyo tixgelinta lagu tixgelinayo iyo maxay ahayd taageerooyinka lagu siinayaba way kordhayaan iyagu qudhoodu. Sidaas inaha unbaa maad aragtay muuqda, laakiin wax iska bedelay mabdi'ii hore iyo taageerooyinkii iyo saaxiibadeennii dee waa saaxiibo, laakiin saaxiibo kale ayaa soo kordhayo. Waad la socotaan in EU da baarlamanka Yurub sanadiiba laba jeer laga doodayo oo laga xusayo qadiyadda Ogaadeenya. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in ay ictiraaf weyn ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay caalamka ay ka hesho meelo fara badan.
U dambeeyey ama usbuucyadii u dambeeyey waxaa warbaahinta waxaa kusoo badanayay warar sheegaya ururo mucaarad ah oo ku bahoobay dalka Maraykanka oo shir halkaasi ku qabsaday, ururadaas oo dowladda gumaysiga Etoobiya kasoo horjeeda. Ururadaasi maxay yihiin? Wax warama ka haysaa? Ururkii hore ee Bafta la odhan jiray ee Etoobiya ee magaranaysaa ee ku kacsanaa ee ururka ONLF ay ka midka ahayd, ururkaasi ma ka mid ba mise wuu ka madax bannaan yahay? Bal arrintaasi faahfaahin buuxda naga sii.
Waxaa jira kolley waxaa baraaruga shacabka Etoobiya iyo shucuubta ay gumaysato wax weyn baa u kordhay, way baraarugeen. Qolo walba goonideeda loo gumaysanayay loona baabi'inayay. Waxa ay ku shaqaynayay gumaystuhu qayb iyo xukun, yani mabaadi'da qayb iyo xukun ayuu ku guulaystay. Waxay isu arkayeen inay iyagu cadow isu yihiin, markaa muuna filaynin qowmiyadahaas noocaasu inay midoobi karayaan ama wada hadli karaan ama iskuba soo dhowaan karayaan. Marka waxyaalaha laysla fahay mucaaradka ka soo horjeeda maamulka wayaanaha, waxyaalaha ay isla fahmeen baa wuxuu yahay markii laysgarabsado oo laystaakuleeyo ama la midoobo ama markay ugu yar tahay laysgarabsado, inay soo dedejinayso ama ay sahlayso in laga tuuro maamulka dhiigyacabka ee wayaanaha, in laga saaro xukunka, in laga saaro. Marka waa group group baa lays hadda loo midoobay oo isbahaysi loo samaynayaa, qolo walba isbahaysiga iyadoo saa u dadaalaysa. Marka annagu waxaan u aragnaa dadkii isbahaysta ee ku soo biira xoojinta isxoojinta oo la dagaalanka ama ka tuuridda cadowga gumaystaha ah inay sii dedejinayso. Marka taa unbay ka mid tahay, wax kale oo maad aragtay hadda dhib ahoo kale ka jira ma jiro, laakiin waxa weeyaan waa isbahaysigaas oo marka u dambeeya in laysku afgarto hal in meel looga soo wada jeedsado, maadaama cadow mid ah la wada leeyahay, in haddana maaragtay xooggana iyo siyaasaddii caqligana la mideeyo in loo baahan yahay. Taasay ka mid tahay arrintaas.
Mudane, waxaan la soconnaa inay kooxda TPLF waddanka ay hadda maamulayso ay kusoo rogtay xukun deg dega. Idinka ka ONLF ahaan maxaa idinka qorshaysan xukunka degdega ee Etoobiya ay waddanka kusoo rogtay? Maxaa qorshe oo idinka dejisan oo hadda idin programsan?
Waxa weeyaan isagoon xukun deg degu jirin, dadweynahan kacay ee Etoobiya ee hadda kacay ee xukunkii ku kacayna ayna kicin ayaan inagu qorsho lahayn oo ka qorshe inoo ahaa. Marka qorshayowgeena aan leenahay waa kuwo horta marka ugu horeeya qaar iska permanent ah oo iska sidii aynu dalkeenii uga xoraysan lahayn cadowga haysta ee gumaysiga ah, taasoo ay ka mid tahay maxaad sideed ku xoreynaysaa shacabkaaga? Waa inaad midayso, waa inaad xoojiso muxuu ahaa la socodsiinta caalamka, caalam weynaha iyo kasbashada saaxiibo inaan u samayno. Waxa weeyaan inaynu qaybaha halgankeenna, abaabulka iyo warbaahinta iyo ciidanka qalabka sida iyo Inaan wax walbaba inaan kobcino oon kordhino, taas waa policygeenna oo mar kastaba ha ahaatee inagu waxa uma teela dhiganayno, umana aynaan teela dhiganaynin. Ee waxay ahayd taas waa midaan maanta halkaa kusoo gaadhnay, iyadoo Etoobiya dalalkii gobolkaa deganaay oo dhan afka gashatay oo kulligood loo wada sujuudayo. Waxyaalaha aynu inagu sanka qoriga uga gelinay ugana adkaanay runtii macaa xulufadoodii, waxa weeyaan waa qorshayowgaas mintidkaa ee kollay joogtada ayaan wadnay. Hase ahaatee, maadaama ay hadda Itoobiyadii sii daciifayso oo inay meelay kasoo noqoto ay kasoo noqon karayn ay marayso, waa loo baahan yahay in qorshayaal deg deg ahoo ku aadan marxaladan hadda la marayo in la sameeyo. Qorshayaalkaana way samaysan yihiin, road map baa la sameeyey runtii, ilaa maalintay noqotaba, yani mustaqbalka mid iyo mid hadda socda iyo mid la yani qorshayaal baa jira. Qorshayowguna waa kuwa un dee kolley la arki doono. Marka waa intaas un baan taa kusoo gebagabaynaya qorshayowga jabhadda ee kuwa waktigan ku aadan. Wuxuuna un la mid yahay lana xidhiidhaa qorshayowgeenii kale oo ahaa un maaragtay xoojinta halganka in la laban laabo, oo ah in la soo dhoweeyo maanta aad ahamiyadda loo siiyo midnimada, oo kii awal hore xataa kuwa cadowga moodayay inuusan u adeegayadee uu gaashaanka isaga dhidi dhowrka u ahaa qudhooda in lasoo dhoweeyo. Waa siyaasadda maanta hadday soo raacayaan halganka, hadday halganka soo raacayaan in lagu soo dhoweeyo inay maaragtay ka toobad keenaan dembigii iyo liidnimadii ay liidka ahaayeen, oy soo raacaan oo gacanta layswada qabsado. Taas waxa weeyaan waa baaqa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay shacabka reer Ogaadeenya ugu baaqayso, oo waa qorshayowgay kamid tahay loona howlgalo middaa iyada qudheeda.
Ugu dambeyntii, adiga oo ka faa'iidaysanaya, mudane, fursaddan iyo jaaniskan aad haysato, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo gaar ahaan shucuubta dulman ee gumaysiga ku hoos dulman?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye marka ugu horeeya waan salaamayaa runtii shacabka geesiga ahee soo majeestaha ah ee u adkaystay dhibaatada dee aan xaddigeedoo kale hadda ka hor la arag, cid kaloo lagu sameeya ayna jirin, u adkaystay ee geesiga waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida ee jiida hore ku jira ee runtii halganka muxuu ahaa waranka halganka caaradiisa hore ah. Waxaan salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo meel kastoy joogaan oy ka howlgelayaan, iyagu udhoodu dhabarta u ah halganka shacabka. Waxaan intaa raacinayaa runtii shacabku waa shacab hanuunsan, laakiin waxaan leeyahay waad hanuunsan tihiin, geesi baa tihiin, hase ahaatee gumaysigii intaasoo dhan ina soo hayeen maal iyo naf iyo wax walba u hurnay. Waxa weeyaan maanta wuxuu u baahan yahay in la garab istaago shucuubta kacday ee reer Etoobiya, waxayna laysla daba raaciya cadowgaas. Taasna waxaad ku gaari karaysaan inaad midaysaan garabkiina, inaad midaysaan, inaad dadka ehelka ah ee Soomaalida ah, ama ha ahaato maad aragtay idinka dhexdiina ee gudaha Ogaadeenya ku jira, ama ha ahaato dadka kale ee Soomaaliyeed, in la abaabulo, in la kasbado yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan ogaano maanta hadduu janis inaga tago, yani janiska kale wuu imanaya, laakiin goortuu imanaya inaynaan ogeyn. Shacabka geesigu waa inuu kaco, waa inuu shacabku ka dhiidhiyo muxuu ahaa shucuubta kaleeta ee iyaga kacay ee mudaaharaaday, sidaasoo kale inay iyaguna mudaaharaadaan gudaha iyo dibadba, oo marun baa la dhimanaya, kolleyna waa la dhimanayaa dee adoo dagaalamaya oo mudaaharaadaya oo caalamka oo dhan ku og yahay oo muxuu ahaa in maad aragtay haddii la dhimana la dhinto. Kolley xeryahaad ku jirtaan shacabka gudaha, shacabka Ogaadeenya ee gudaha ku jira Ogaadeenya, waa inuu shacabkaasu istaago, shucuubta kale garab istaago, ku daydo. Waxa weeyaan dhimashada ma dhimanaysiin, qofaan Ilaahay dilin ma dhimanayo.
Laakiin cadowgaa dhimanaya oo baktiyaya. Waa in biyaha, waa in sidii xoolihii lagu dido dadkan hadday soo hanuuni waayaan iyo haweyda ee inoo gumeeyey, cadowgii inoo gumeeyey. Iyagana baaqaan u diraya waxa weeyaan, dabaqabataad leedihiin, soo raaca halgankiina, shacabkiina halganku ku jiro usoo raaca. Shucuubtii kale kulligood, kuwii dawladda u shaqaynayay iyo maleeshiyadoodii iyo ciidankoodii militariga hubka waday, waxay raaceen shucuubtoodii bay raaceen, qowmiyadahoodii bay raaceen oo dagaalka la galeen. Waxay hubkiibay u daadiyeen cadowga oo iyagoo yani maad aragtay, iyagoo hubkii watay, iyagoon hubka wadinba shacabkoodii bay ku biireen. Maxaa idinka taa idinka duway baan leenahay. Marka intaas baan xoogaa maaragtay shacabkeennana ujeedinaynaa, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kaga gudubno waraysigaasi aan la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Doctor Maxamed Ismaaciil. Haatana qadar yar aan ku yarnasano kaalimihii suugaan halgameeda.
Waa su'aal daaweyne, garashada sarraysay, sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba, ma wax suurtagalaba?
Waa su'aal daaweyne, garashada sarraysay, sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba, ma wax suurtagalaba?
Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya. Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya.
Dada wara sagaara iga sara kac mooye, iga sika maleeyahay. Dada wara sagaara iga sara kac mooye, iga sika maleeyahay.
Masal guurta ciiduye, sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa. Masal guurta ciiduye, sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Sumaciyo gumaysigu,
Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Caweyska Ilays TV. Haatana kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay kacdoonada iyo dhibaatooyinka ka socda gudaha Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiin ku sheegta haatan loo magacaabay. Barnaamijkaasina waxa inoo soo diyaariyey weriye Jaamac Dheere.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa kacdoonka dalkaasi Etoobiya ka socda iyo weliba isbedelada maamulka jabhadda TPLF uu ku dhaqaaqay. Laga soo bilaabo 25-ka bishii Sebtembar ee sanadii ina dhaaftay ee 2015-ka, waxaa dalkaasi Etoobiya ka socday kacdoon dadweyne oo ay hormuud u ahayd qoomiyadda tirada badan ee Oromadu. Kacdoonkani qoomiyadda Oromada oo ka bilowday waxaa loogu yeedhay master plankii magaalada Addis Ababa lagu ballaadhinayay ayaa waxaa gebi ahaanba uu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee dhulka Oromadu ay degto, waxaana marba marka ka dambaysa kacdoonkaasi uu sii noqonayay mid sii xoogaysanaya oo ku faafa guud ahaanba shacabka Oromada, ilaa iyo uu markii dambe ka gaadhay qurbaha, ayna guud ahaanba jaaliyaadka ku dhaqan dalka dibaddiisa ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromadu iyaguna ka gilgisheen dhibaatada iyo tacadiga maamulka jabhadda TPLF uu ku hayay qeybaha kala duwan ee bulshadii Oromada ee ku dhaqnaa dalka gudihiisa. Maamulka jabhadda TPLF ayaa waxaa dhankooda dadaal xoog leh ay ku bixiyeen sidii ay u xakamayn lahaayeen kacdoonka, waxaana ay adeegsadeen nooc kaste oo awood ah oo ay ugu horeeyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Agaasi Special Forces, kuwaasi oo xasuuq bahalnimo ah ka geystay qeybaha kala duwan ee dhulka Oromada. Kumanaan kun oo siyaasiyiin, arday iyo weliba macalimiin isugu jira iyo sidoo kale qeybaha bulshada caadiga ah ayaa xabsiyada loo taxaabay. Sidoo kale waxaa ciidamada gumaysiga Etoobiya ay si badheedh ah u dileen in ka badan 1000 qof oo kasoo jeeda shacabka Oromada, kuwaasi oo qayb ka ahaa kacdoonka looga soo horjeedo xadgudubka jabhadda TPLF. Haddaba markii in muddo ah uu socday kacdoonkaasi dadweyne ee qoomiyadda Oromadu ay kala soo horjeeday hogaanka jabhadda TPLF, ayaa mar kale xaaladdu ay faraha ka baxday, waxaana ku biiray kacdoonka bartamihii sanadkani qoomiyadda Axmaarada oo iyaduna bilowday kacdoon ka dhan ah jabhadda TPLF, kadib markii ay ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo shacabka Axmaaradu fooda isku dareen magaalada Gondar ee waqooyiga ismaamulka dhulka Xabashida. Waxaa kacdoonkaasi uu ka bilowday xadgudub iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo ay saraakiisha jabhadda TPLF si toos ah uga gooyeen qayb ka mid ahayd gobolkaasi Gondar loo yaqaano, uguna biiriyeen dhulka qoomiyadda Tigreega. Waxaa arrini ay soo socotaba markii dambe waxaa gebi ahaanba faraha ka baxay hanaankii dawliga ahaa ee dalkaasi Etoobiya, waxaana xaaladdu ay gaadhay in jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalkaasi Etoobiya ay isku eryadaan ciidamada jabhadda TPLF iyo weliba shacabka gadoodsan oo iyagu muujiyey geesinimo iyo adkaysi ay ugu dhabar adeygeen rasaasta iyo hubka culus ee ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ku ridayeen dadkaasi shacabka ah. Magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ka mid noqotay meelaha ay isku fara saareen kacdoon wadayaasha kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya, waxaana gebi ahaanba dalka Etoobiya uu galay marxalad qallafsan oo gebi ahaanba meesha ka saartay hanaankii dawliga ahaa iyo nidaamkii kala dambeyneed, waxaana marba marka ka dambaysa faraha kasii baxayay gebi ahaanba sharcigii dalkaasi iyo nidaamkii kala dambaynta. Waxaa talafara ay kasii baxday kadib markii ay qowmiyadda Oromadu isugu tagtay xusdiimeedka ama xusdhaqameedka loo yaqaano Reja, halkaasi oo kumanaan ciidamada gumaysiga Etoobiya ah iyo ku dhowaada 2 milyan oo qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromadu ay fooda isku dareen, waxaana halkaasi ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku dileen dad shacab ah oo ka badan 600 oo qof, sidaa la xaqiijiyey.
Maamulka Wayaanaha ayaa kadib markii uu u caalwaayey kacdoon wadayaasha qoomiyadda Oromada, waxaa gebi ahaanba dalka Itoobiya uu ku soo rogay 8-da bishii ina dhaaftay ee Oktoobar wax ay ugu yeedheen xukun deg deg ah, kaasi oo ay ku xalaashanayeen xasuuqa qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Itoobiya. Kacdoon wadayaasha ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaan iyagu dhag jalaq u siinin xukunkaasi deg dega ah, waxaana ay sii wadeen iyaga oo weliba sii laba jibaaray kacdoonka ay kala soo horjeedeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo taliska gabalkiisii dhacay ee jabhadda TPLF. Waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Oromadu ay intii lasoo rogay xukunkaasi deg dega ah isku fara saareen magaalooyinka kala duwan ee ismaamulka dhulka Oromada. Meelaha ugu badan ee dhibaatooyinku ay ka dhaceenna waxaa ka mid ah gobolka galbeedka dhulka Oromada ku yaala ee loo yaqaano Arsi, halkaasi oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xasuuqeen boqolaal shacaba. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ururada u dooda bini'aadanimada ayaa dhankooda waxa ay cambaarayn u soo jeedinayeen maamulka jabhadda TPLF oo isagu hawada ka saaray guud ahaanba adeegii xidhiidhka dadweynaha, gaar ahaan internetka iyo sidoo kale shabakadaha ay dadweynuhu ku xidhiidhaan, taasi oo ay wayaanuhu oga gol lahaayeen in ay ku qariyaan xasuuqa iyo xadgudubyada joogtada ah ee ay kula kacayaan dadka shacabka ah. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa xabaal wadareedyo ah ay ku gureen dad badan oo shacaba, waxaana markii ugu horreysay soo shaacbaxday meel xabaal wadareed ah oo ka badan 150 qof ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hogeeyeen, kuwaasi oo meydkooda dhowaana la helay. Haddaba xukuumadda jabhadda TPLF ayaa dhankeeda sii xoojisay tallaabo kasta oo ay ku xakamaynayso kacdoon wadayaasha qowmiyadaha kala duwan, balse qowmiyadda Axmaarada ayaa iyaduna mar kale dhankeeda ka bilowday kacdoonkaasi, waxaana guud ahaanba uu noqday maamulkii jabhadda TPLF mid xakamayn waaya kacdoonka dadweyne ee dalkaasi Itoobiya qowmiyadaha ugu badan ay kala horjeedaan maamulka Wayaanaha. Haddaba maamulka Wayaanaha oo ka duulaya dhibaatada dalkaasi ka taagan, arkayna in ay talafara ka baxday, xaaladuna ay noqotay mid meel halis ah maraysa, ayaa waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan qorshe ay isku dayayaan in ay ku xakameeyaan bulshada. Waxaana 1-dii bishani aynu ku jiro ee Novembar uu Xaylamaryan Desalegn, oo ah maqaarsaar isagu ku magacaaban ra-iisul wasaarenimada dalkaasi Itoobiya, ku dhawaaqay wax uu oogu yeedhay isku shaandhayn lagu samaynayo golaha xukuumadda si loo qanciyo qowmiyadaha kasoo horjeeda hanaanka cadaadiska iyo caburinta ku dhisan ee jabhadda TPLF. Isku shaandhayntani Xaylamaryan oo la aaminsan yahay in ay ku timid cadaadiska gudaha iyo midab beesha caalamka iyo dhinaca dibadda kaga yimid, ayuu 1-dii bishani waxa uu hor keenay baarlamaanku sheega fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo cod buuxa ku ansixiyey kuna beelmariyey xubnihii xukuumadda uu soo magacaabay Xaylamaryan Desalegn. Haddaba magacaabistaasi Xaylamaryan Desalegn ah uu sameeyey ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qeybaha kala duwan, gaar ahaan khubarada aqoonta u leh siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka hadlay isku shaandhayntaasi ay sheegeen in xubnaha golaha wasiirada ee haatan uu soo magacaabay Xaylamaryan Desalegn ay ka dhex muuqdaan shakhsiyaad iyagu leh karti iyo weliba aqoon, balse waxa ay ka dayriyeen awoodda ay shakhsiyaadkaasi yeelan karaan. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah xeeldheere Soomaaliyeed ayaa isagu waxa uu ka bixiyey tafaasiil bal hadda waxa ay yihiin xubnahani cusub ee wasiirada ah ee uu soo magacaabay Xaylamaryan Desalegn.
Horta run ahaantii waxa weeyaan dalka maadaama uu ku jiro xaalad micnaha deg deg uu ku jiro, waxaa marka ka go-an dowladdu inay micnaha yani dadka u muujiso in isbeddel uu dhacayo, ayadoo runtii 31-dii wasiir ee golaha wasiirada 16 kamida macnaha jagodoodii ay kusoo noqdeen, Ilaa 14 kamid a macnaha jagadii ay waayeen. Waxaa xusud badan maaragtay wasiirada jagada waayey waxaa kamid ah Sufyaan Axmed. Ninkaas Sufyaan Axmed wuxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa yani maaliyadda ayuu ahaa, wasiirkii maaliyadda ayuu ahaa 20-ka sano ugu dambeeyey. Ninkan waa ninka lagu tiriyo ama lagu tilmaamo inuu yahay ninka ka dambeeya yani isbedelka dhaqaalaha dalka uu gaaray ka dambeeya maaragtay. Wuxuu ahaa nin macnaha yani dalka aada u furfuray, wuxuu ahaa nin dalka dhaqaalaha maanta xooligu ku socda ka dambeeya u ahaa. Laakiin xaaladan hadda iminka timid, yani waxa weye waxay runta warbaahinta qaar ay qorayaan inaysan ahayn macnaha ninkan inuu kasoo bixi waayo shaqadiisii. Marka waxaa lagu bedelay nin Cabdicasiis Maxamed ayaa lagu bedelay wasiirka yani maaliyadda noqday. Waxaa idin xusud badan ninkii macnaha yani caanka ahaa oo wasiirka yani ahaan jiray, wasiirka maaragtay warfaafinta ahaan jiray in la bedelay oo lagu bedelay nin la yidhaha Gabra Michael ayaa lagu bedelay, nin PhD ah, asalkiisana uu kasoo jeedo macnaha yani dadka Oromada uu kasoo jeedo. Waxaa kaloo runtii iyadana xusid mudan in macnaha yani ilaa sideed wasiir oo macnaha dadka Oromada u badan iyana wasaar lagu soo daray golaha wasiirada lagu soo daray. Waxaa kaloo xusid mudan maaragtay in afar haween iyana ay kamid yihiin golaha wasaarada maaragtay. Marka dadka badanaa in arrimaha Ethiopia waxay runtii dhahayaan wejiyadan cusub maxay ka bedeli doonaan xaaladda murugsan ee imanka dalka ka jirta.
Haddaba sidaasi uu sheegay Brofesor Cabdiwahaab, haddii xubnahani cusub ee golaha wasiirada ay ka mid yihiin xubno aqoon-yahano ah, maxay ka bedeli karaan talada dalkaasi Etoobiya iyo weliba xaaladda murugsan ee dalkaasi muddada dheer uu ku soo jiray? Mase laga yaabaa in kacdoon wadayaashu ay ku qancaan amaba ku qaboobaan magacaabistani cusub? Cabdiwahaab oo arrimahaasi ka hadlaya mar kale waxa uu yidhi:
Horta run ahaantii xaaladda imanka dalka uu marayo wax badan kama bedeleysa, laakiin waxay muujinaysaa in yani waxaa caalamka loo muujinayaa inay dowladda ka go-an tahay macnaha inay isbeddel inay samayso, oo marka ay ka bilowdo golihi wasiirada ay ka bilowdo iyo maaragtay saas. Marka yani taa marka waxay muujinaysaa in yani ra-iisul wasaaruhu doonayo in caalamka u muujiyo in isbedelo ay jiraan, isla markaana umuujiyo dadka reer Ethiopia inuu muujiyo. Laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeyaan dowladda waxaa loo baahan yahay inay yani wax ka qabato waxyaabaha ay tabanayaan dadka kacdoonka wada, ama ha ahaadaan Oromada ha ahaato ama Amxaarada ha ahaadaan ama Gambeela ha ahaadaan, in yani dowladdu ay la fadhiisto dadka kacdoonkooda, ay la fadhiisto oo ay dhegaysato oo waxay tabanayaan ay dhegaysato maaragtay. Taa ayaa runta ku habboon dowladda maaragtay, in yacni dadkan tabanaya in la gacan bidixeeyey ay ka dhex muuqdaan golaha dowladda, ay ka dhex muuqdaan. Tallaabadan wax xigta waxaa loo baahnaa dowladda inay qaado, inay fasaxdo waxaa loo yaqaana political partieski, xisbiyada inay fasaxdo, oo markaa doorasho xor ah oo loo dhan yahay ay ka wadanka oo si dhaba lagu tartamo ay waddanka Ethiopia ay ka dhacdo. Marka ay noqoto in ciddii kusoo baxda ay noqoto cidda saxda ee dalka maanta maamulka yani dalka micnaha majraha u qabanayo. Taa waxyaabaha dowladda loogu fadhiyay kamid tahay maaragtay, waxyaabaha dadka ay tabanayeen ayay kamid tahay. Way fiican tahay in dowladda laisku saandheeyo, way fiican tahay in la keeno rag waxqabadba leh, rag wasiire waxqabad fiican leh in la keeno way habboon tahay. Way habboon tahay ra-iisul wasiire ay ka go-on tahay dalka inuu dejiyo in la keeno way habboon tahay. Laakiin intaa keliya kuma filna. Xaaladda maanta dalka uu marayo waxay u baahan tahay rag samata bixi dalka ay u baahan tahay. Dalka Ethiopia yani faraha ayuu kasii baxayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dad micnaha samata bixin karayo oo dalka micnaha isu keeni kara.
Haddaba haddii Etoobiya ay god dheer kusii dhacayso una baahan tahay samata bixin iyo maanta in la badbaadiyo, xubnahani cusub ee golaha wasiiradu ma yihiin kuwii badbaadin lahaa? Suuragalse ma tahay in shacabka gadoodsan ay maqlaan una dhagraariciyaan wasiirada cusub ee la magacaabay? Inkasta oo ay adag tahay sida ay qabaan khubarada iyo weliba xeeldheerayaasha la socda siyaasadda dalkaasi Etoobiya in kacdoon wadayaashu ay isdhiibaan waqti xaadirkan, ayaa haddana bal waxaan jeclahay mar kale in aynu wada dhegaysano Brofesor Cabdiwahaab iyo weliba aragtidiisa ku aadan in kuwa la magacaabay ay yihiin kuwii badbaadin lahaa ama samatay bixin lahaa dalkaasi Etoobiya ee haatan mugdiga gashay xaaladiisu.
Inta badan hadda golaha wasiirada hadda uu keeno cusub waxa weye waa rag aan ka tirsanayn yani xisbiya ka tirsanayn weeyaan, waa rag technocrats ay u badan yihiin oo haba yaraatee aan ka tirsanayn yani axsaabta aan ka tirsanayn. Taa micnaheeda waxa weye dowladda waxay u muujinaysaa in raggan ay magacaawday aysan haba yaraatee axsaab ka imanin. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan waxay ku xiran raggan hadda imanka la magacaabay rag badan oo mutacalimiina ku jiro, rag badan oo micnaha technocrats ayaa ku jira, rag badan oo isdhihi karayo dalka macnaha wax badan bay ka bedeli karaan haddii la siiyo xornimada ay u baahan yihiin. Taa way runtii waxa weeyaan waa arrin macquul ah. Laakiin walaal waxa weeyaan Etoobiya xaaladda maanta imanka ay marayso waa xaalad u baahan dadka kacdoonkooda in la fadhiisto, la dhegaysto waxa ay tabanayaan. Haddaan la yeelin Way adkaanaysaa macnaha yani qof in la bedelo, qofka lagu bedelo xaalad wax badan kama bedeleysaa. Inkastoo dhalinyarada iminka la magacaabay ay yihiin dhalinyaro mutacalimiin ah oo dadka ay ku kalsoon yihiin oo axsaab aan ka tirsanayn, run ahaantii taas micnaha waxa weeyaan waxay keeni karaysaa in dadka Itoobiyaanka lagu qanciyo in raggan imanka loo dhiibay talada ay yihiin niman karti hufnaan u leh inay dalka micnaha ay wadaan oo ay samata bixiyaan xaaladda imanka murugsan dalka u marayo.
Haddaba hoggaanka iyo howlwadeennada qowmiyadda Oromada ayaa iyagu gaashaanka ku dhuftay isbeddel kusheegaasi uu sameeyey maqaar saare Xayla Maryan Desalegn, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aanay jirin wax arrintaasi ay ka beddelayso kacdoonkii dadweyne ee ay waday ummadda Oromadu. Waxa uu sheegay mid ka mida mas-uuliyiinta ama howlwadeennada qowmiyadda Oromada oo lagu magacaabo Amiin Cabdulaahi in ay kumanaan kun oo qof oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda ku jiraan xabsiyada, sidoo kalena ay dileen kumanaan qof, sidoo kalena ay dhaceen amaba boobeen hantida iyo dhulkii qowmiyadda Oromadu ay lahayd. Waxaana uu sheegay Amiin in aanay ku qancaynin Oromadu wax ka yar in ay ka baxaan Tigreegu dhulkooda si iyagu ay u maamushaan. Amiin Cabdulaahi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Isbedelka siduu arkayna waa sidii hore uun. Intii Milik dhulkiina soo qabsaday ilaa hadda Amxaartu iyo kuwaas iyo Tigreeda way isku bedelmayaan. Dadkeenna mid laba saddex meeshaas bay soo gelinayaan, waa bedel bay oranayaan. Annaga 100,000 oo qofaa naga xidhan yahay, waxay nagu dileen waa hal laba 3,000, kii dhaawacay 50,000 buu ka badan. Dhulkiina, lacagteenna, wax kasta way ururinayaan, way naga qaadayaan, wayna erinayaan. Bedelka annaga bedel ma oranayno, waxaan doonaynaa inuu dhulkeena ka baxsadaan. Waa dadkooda way soo aruuriyeen iyo dad caluushooda u shaqaynayaan, kuwaasaa soo keeneen. Dhalinyarteenna, odayaasheenna gabigu way xiran yihiin. Annaga dhulkeenna inuu noo maamulaya ma doonayno, dhulkeenna innaga inaan u maamulaynaan doonayno.
Amiin Cabdulaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in sida keliya ee xal lagu heli kara ay tahay in la sii daayo boqolaalka kun ee dadka ah ee uu sheegay in ay u xidhxidhan yihiin maamulka jabhadda TPLF, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhibaato ku hayaan ciidamada gumaysiga Etoobiya kuna rafaadsan yihiin xabsiyada kala duwan ee jabhadda TPLF ay ka samaysatay dalkaasi Etoobiya. Waxa uu sheegay in ay waajib tahay marka hore in la sii daayo waxgaradka, ardayda, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka Oromada ee ku jira xabsiga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii la doonayo in lasoo afjaro dhibaatadani ay tahay lama huraan in la sameeyo gorgortan dhab ah iyo wada xaajood ay qowmiyadda Oromadu aayaheeda kaga tashanayso. Amiin Cabdulaahi oo arrimahaasi ka hadlaya mar kale waxa uu yidhi:
Maya, wuxuu noo fiicnaa horta dadkii nagu xidheen inuu soo daayaan odayaasheenna, hoggaankeenna gabiga way xidheen. Horta haddaa ay wax samayn doonayaan, bedel doonayaan, dadka ha furaan, negotiation ha bilaabayaan. Saas mahayne bedel waxaa odhanaya ma jiro. Annaga Tigray ma tagin, wuxuuna qabsaday dadkii Tigray ah. Dhulkii Amxaarna way qabsadeen, dhulka Oromona way qabsadeen. Ma hanagu baxaan annaga. Waa waxay odhanayaan waa federal. Federal haddaa ahaato, meeshii federaal uu yahay annaga inaan maamulayna waaye. Kuwaas Tigray dhulkeenna way soo gadeen Chinese, Pakistan, Ingiriis gabiga. Hadda haddaa fiirinaysa internetka waxaa odhanaysaa cheap land. Waxaa haddaa fiirinaysa waxaa helaysa Ethiopia, waa dhulkii Oromada iyo kii Amxaarka way soo kii gadayaan cheap.
Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntani Xaylamaryan Dhasaaleyn uu ku sameeyey golihii xukuumadda maamulka Wayaanaha ayaa loo arkaa oo keliya digsi dhardhaaradii loo bedelay, kaasi oo aan dhadhanka raashinkii lagu karinayay inaba ha la ekaatee waxba ka bedelaynin. Si la mid ana isku shaandhayntani waxa ay u muuqataa amaba ay tahay jugjug meeshaada joog, maadaama halkii sartu ka qurunsanayd weli ay sideedii tahay oo aan la taabanin. Qoomiyadda Oromada, tan Axmaarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Itoobiya ee ku hoos dulman maamulka jabhadda TPLF ayaa si isku mid ah waxa ay u muujiyeen dareenkooda la xidhiidha in wax isbeddel ah aanu keenaynin isku shaandhaynta 1dii bishani Xaylamaryan Dhasaaleyn uu sameeyey. Akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kusoo qaadanay isku shaandhaynta iyo weliba kacdoonka dalkaasi Itoobiya ka socda intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay Caweyska Ilays TV. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.